Yaa haddaad i daryeeli lahayd, haddaad i dhaqaalayn lahayd, haddaad ii nixi lahayd, dadka anaa ugu wanaagsanaan lahaa. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim, kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aalihi Ibraahiima, inaka xamiid almajiid. Xasbuna Allah wanicma alwakiila. Laa ilaaha ilaa anta, subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Allahu Allahu rabbi, laa ushriku bihi shay-an. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa anigoo amaama Malyuun. Cirku ii jira cabaar, ciilkii iyo caradii caloosha inta xirtay ka baxay beentii. Kan waa caanihii, waa caanihii geeloo dhay ah. Kan waa maxay? Kan waa oranjigii oo fresh ah. Yaa kani waa shaahi. Kani hee, kani waa shaahi. Ma fahanteen? Nimcada aan haysto haddaad garab istaagi lahaydeen, yaa oo itusi lahaydeen inaan ahay walaashiin, oo itusi lahaydeen inaan ahay gabadhiinni, oo ay tusi lahaydeen inaan ahay geesiyad, waxa weeyaan waa kasii fiicnaan lahaa intaan. Kanina waa madhaasi waan quraacanayaa. Inay waxaan rabaa inaan idiin sheego, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Weligay meelahaan ma fariisan jirin. Maanta dhaweyto oo la qalaayay caloolayda iyo maalkii madaxa iyo lugaha iyo mijimaha la sameynayay, waa meesha waa fadhiista. Marka inaba caadi maaha noloshu. Gabar walba waxaan u sheegayaa ama nin walba waxaan kuu sheegayaa, ayno inay dad badan adduunka oo ciilan jiraan oo aan dhaqaale haysan, oo aan ehelkoodu garab istaagin, oo aan loo hiilinin. Ayno inay jiraan, laakiin lama tell you something. Waxaa idiin sheegaa, never give up. Weligiin gadaal ha u noqonin, horey u socda. Ma fahamteen? Horay u socda. Anuu maanta nolosha aan ku jiro, shimbirahaas qaylinaya maqlaysaan, shalab jalab jalabyada ku haya. Waxaan siiyaa biyo, waxaan siiyaa cuntona waa siiyaa. Markaasay yimaadaan, waxbay cunaan, ukuwaa qaylinaya baashaalaa ii ducaynaya midhaa. Inta codka aan lahayna waa intaan u dadaalay oo aan soo saaray. Laakiin nin aniga inibcaayoo tuug ah iyo naag aniga inibcayd oo maanta iska dhigaysa inay qof u naxayso oo qiirashabaan iyo qabiil u taagan, midna waqti anigu uma hayo. Daas aawadeed baana qof dhibaato ku dhacday damba aan u naxaynin. Laakiin qof maskiina oo loo hadlaayo, qof loo hadlaayo aan u hadlaynin, baana u hadlaynin. Marka cirkaa ii jira cabaar. Sow markaad annaga noo nixi weydeen, gabadh reerkoodii maantayto Ilaahay ba horta dilay kuwa dhibaatada ku dhacday oo dhintay. Wax ka fiican lama arko. Haddaad channelkayga daawataan, subscribe-kiiyo sababkiiyo share-ka ii saara. Kuwaas Ilaahay baaba dilayo, hadday noolaan lahaayeen mayg baa u qaadan lahaydeen. Hadday noolaan lahaayeen, wallaahi mayg baa u qaadan lahaydeen. Sida aniga igu qabataan, aniga mayga ay qaataan. Ha xataa tii abtigeed waxaa ku sameeyey, yes, igu sameeyey stupidka. Tii macalinkeed waxaa ku sameeyey, yes, waa igu sameeyey stupidku. Tii macalinkeedi waxaa ku sameeyey, yes, waa igu sameeyey stupidku. Yaa kuu sheegay? Anigu kuma sheegin. Sidaasaa mayga igu qaadan lahaydeen. Habartii waa layda xishaan weyday. Yes, habar waanahay, laakiin ma waalay. Maxaa ka bedeli kartaa? Laakiin Qabiilkan iyo qabyaaladan iyo qurunkan iyo mataqaanaa qiira jabaankan iyo beentan aad la ordaysaan, dee adigu waxaan kaa waayey. Haddaa adigu hiilinayso, dee kugu tegi maayo. Hiili ta hiili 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 hiili, rag iyo naagaba ceeca ku haydaan. Ani Maamalyuun baa lay dhahaa. Afkaan ku baray, guriga mugdigaa baan kaa soo saaray, sida loo hadlaan ku baray. Mackinnon Road baan joogaa, halkaasaan qulaacdeeda ku cunayaa, shaahayga cadayska ah, biyahayga, wax iga maqan ma jiraan. Adaa wax kaa maqan yihiin, laakiin adigaan feegga wax ku difaacaya oo qabiilka wax ku difaacaya. Anigu kula qabiil ma ahayn, anigu adiga kula qabiil ma ahayn. Markay caayaysay shalayto ama i fogeynayseen, idinla qabiil ma ahayn. Ilaahay baa ii hiiliyey, Ilaahay baa ii hiiliyey. Taas waay baan waxaan fadhiyaa meesha quruxda badan. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-kii, thumbkii, shareka ii saara. Meesha quruxda badan baan fadhiyaa. Caanahay geela, shaahaygii cadaysa, oranjideedii, biyahaygii, gurigaygii, nabadaas. Qoftii ooyeysay baa nabaddaas samaysatay, qoftii ooyeysay baa barwaaqadaas samaystay. Nabaddana Ilaahay baa isiiyey. Dalna Kenyaan maciin bidayo, dalkaas Kenya oo Hakuna Matata ah, Kenya Hakuna Matata baan fadhiyaa. Qof i dhibaataynaya mala. Soomaali baa isku dayaaya, laakiin Kenyaati baa jooga iga celinaya. Ma fahamta? Haddaad channelkayga daawataan, subscribe-ka iyo thumbka iyo shareka ii saara. Nooca noocu nooc calaacal u hiiliya gabdhihiina. De anigu ilaa gabadhiini ma ahayne, aniga gabadhiini ma ahayne, laakiin maxaanay mataqaanaa, naag meel iska soo saari kartaan aha. Laakiin qiiro jabaan qodobo u sameeya gabdhaha la dhilayo iyo kuwa la kufsanayo iyo kuwa la qalaayo, wiilasha la dhibaataynayo, caruurta la gubaayo. Idinkoo kulligiin Soomaaliya intay isku wada tagtaan, qodobo u sameeya. Qofkii waxaa geystay qodobkaasaa lagu qaadayaa, saasaa loo dilaa, saanaa loo waxaynaa. Banaanbax iyo qiiro jabaan iyo social media ma ahan maxkamadii eh. Midda kale, maxkamad lala dhexgalayo live oo live laga soo dhex duubayo, shame on you guys, shame on you Soomaaliya. Maxkamad baa live inta qof wiil xunba intuu kaamiro la dhex istaago, wariyayaasha caalamiga ahaa, wiil yaroo tiktokera loo ogolaanaya in reebelah loo ogolaanaya inuu maxkamadda inta tago. Aawa sharcigii? Aawa rule iyo regulationkii? Aawa dadka privacygoodii? Waxaasoo dhan waa in laga wada hadlaa. Laakiin dadkii sharci la yaqaanaa waxaa ka sameeye, dad qabyaalad yaqaanaa tihiin, dad sharci yaqaana ma tihiin. Xoola yahow xoolaha kale la arag. War waanoo kuwiin kordahaba iga baro, waxaan ku baraya iga baro. Anu waabaan jeclaan jira dadka inaan bedelo, inaan wax waxeeyo. Bababa ma xoolaan bedeli karaa? Xoola caws baa loo daadiyaay. Soomaalina waa xoole. Cawskiina cuna, laaqaad baa cuntaan, caws baa cuntaan. Ma ka hesheen? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lama kala xanaaqaan iga dheh.